Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest. Xubinta labaad maanta waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalihi iyo jawaabo, isla markaana su-aalihiina soo weydiiyeen qaar ka mid ah asxaabteena YouTube-ka, gaar ahaan barnaamijkii shalayto baxay su-aalihii ka dhashay ayaan sidoo kale ku dadaali doonaa. Dabcan si aan asxaabta o dhan baan uga jawaabno, waxaan ku dadaali doonaa sidoo kale iyaduna in aan soo koobno waktiga markaasi, sababtoo ah haddii aan idhaahno markaa su-aal laga jawaabay ayaan kusoo celinaynaa, waqti bay qaadanaysaa. Fadlan barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphone. Soo dhawaada. Markaas haddii aan ku horumarno, Kamaal Axmed Cabdiqaadir wuxuu leeyahay: Qays, Juventus ma qaadi kartaa horyaalka? Dabcan dhowr shardi ayaa ka horeeya nadiga kubadda cagta Juventus. Waxay u baahnaan doontaa midda koowaad inay iska adkayso laacib burburiye xaqiiqi ay hesho, haysato wiilkii ahaa weerarka ahaa. Sidoo kale Thiago Motta waqti hore ay isfahmaan, saxiixdiisa waqti hore loo dhameeyo, sidaas way dagaalami doontaa. Laakiin aniga waxaan qabaa sanad kale in adiga kubadda cagta Milan ama Inter midkood ay qaadi doonto, ama Inter ay ku noqsan doonto ama Milan ay qaadi doonto, waan arki doonaa. Markaas Princess Najax oo kamid a bahda dunida ciyaaraha muddo dheer ku xidhnaa, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal bayna soo weydiisay iyadoo joogta magaalada Jigjiga. Waxay leedahay: Luis Diaz iyo Nico Williams, midkee Barcelona u fiican aad is leedahay waxbuu kusoo korinaya? Ani ahaanteeda haddii laga hadlayo, labadoodu midba waxbuu ku wanaagsan yahay. Markaad fiirisid ninka Nico Williams waa laacib quality leh, aan xumayn marka la eego, markay masaaxooyinka jiraan ku wanaagsan, weliba xitaa masaaxooyinka ciriiriga mararka qaarkii. Laakiin markaad fiiriso, anigu waxaan dhihi lahaa Luis Diaz waa xidiga munaasabka ku ah haddii uu isagu doonayo ninkii ahaa Felix garab winger, waayo waa nin marka aada uga fiican maanta o dhan soo soconaya, gambinaya, orod badan markaasi. Sidaas daraaddeed anigu waxaan qabaa Luis Diaz inuu uga fiican yahay marka la babadhigo Nico Williams. Asalaamu calaykum, waxaan joogaa magaalada Jabuuti. Cabdiqaadir, Barcelona Vitor Roque markaasi ma lagu dari karaa marka kamaha macamaha ama life ayuu u bedelayaa, bedel u noqon karaa? Dabcan muhiimadda waxaan ka fahmay, Vitor Roque miyuu sii joogi karaa oo bedel muu noqon karaa ama line up miyuu noqon karaa mukooda? Nadiga kubadda cagta Barcelona weli ma go-aaminin weerarkeeda cidda uu noqon doono, laakiin waxaan maqlaya xitaa xaletol Borja Mayoral ayay raadinaysaa marka. Laakiin wax walba markay dhacaan, waxa ugu muhiimsan waxay tahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona inay hesho cunugan marka ugu horeysa horta lala fariisto wakiilkiisa, canuga la dejiyo, la qanciyo. Waxaad arkeysaa canugu aad nafsiyan xaaladiisu inay wanaagsanaynba, waayo wax badan ayaa markaa laga qoray, wax badan ayaa la tilmaamay, taasoo adkeyn doonta markaasi ninkan, iyadoona wax badan laga eegayo. Marka ninkan bedel uu noqon karaa, waana muhiim markaasi. Sidoo kale waxaa muhiima in ninkan uu la qabsado inta aan la gaarin xilciyaareedka, kulamada saaxiibtinimo lagu diyaariyo markaasi xilciyaareedka soo fiican isaga usoo galo. Marka Vitor Roque inuu sii joogo waa suuragal, laakiin wararka hadda soo baxaya ma aha kuwa positive ah. Wararka qaar waxay tilmaamay in la iibinayo, 30 milyan in la siinayo, marka laga siinayo, weliba amaah baa lagu diraya baa leeyahay. Ogsoono xidig Barcelona amaah uga baxay way adag tahay si ugu soo noqdo markaasi. Ansu Fati, Firada Safiya, kuwo kale yani waa ku baxayaa le, way adag tahay xidig markaa Barcelona mar ka baxay inuu kusoo noqdo markaasi. Waxaan joogaa Hargeysa buu qofkan yiri, magaciisa ma uusan soo xusin, Nalka Kediye ayaa ugu qoran. Markaa waxaan joogaa Hargeysa. Frenkie de Jong haddii uu sii joogo, isaga iyo Gavi, Pedri qadka dhexe oo adag ma la dhihi karaa? Dabcan horta laba arrin oo laga cabsi qaba baa jira. Aniga teyda xaggeyga waxaan qabaa Barcelona in Frenkie de Jong aysan mujaazaba ama ismiidaamin ay ku gelin suuqa kala iibsiga ay dhigtaba, sababtoo 3 sano baa ninkan chance la siinayay. Sidaas daraaddeed Gundogan, Fermin Lopez iyo Gavi iyo Pedrigaaga oday Hansi Flick isku adkay, waayo canugan lama garanayo waxuu kasoo saari karo. Laakiin haddii nadigu dhaqaale ay fiican ay ka helayso, boosaskoodu kale ku dabooli karto, dira suuqa. Nadigu xidigo badan bay rabtaa burburiyaala, sida Ndidi iyo kuwo kale bay raadinaysaa, inkastoo aan isbarbardhigayn Ndidi iyo Frenkie de Jong. Laakiin haddii uu sii joogo waa sax, awood dheeraada, laakiin dhaawaca anqowga uu isagoo hadda ku ciyaari doono inuusan saameyn ku yeelan waa shardiga ugu muhiimsan ee Barcelona markaasi u baahnaan doonto. Dabcan qofka kale, horyaalka Champions iyo Champions League ma u tartami karaa? Dabcan reer Barcelona su-aalo o dhan ba Barcelona bay noqdeen. Qays, horyaalka Barcelona iyo weliba Champions League, horta labaduba way adag tahay inay u tartanto markaas. Midda koowaad, horyaalka qaaradda Yurub, koobka UEFA Champions League, naadiyo badan baa kula tartamaya. Horyaalka marka la eega, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay haystaa Jude Bellingham, iyagoo haystaba Mbappe soo qaateen, haddana Alphonso Davies iyo rag kale bay raadinayaan.
Ma qabaani Barcelona sanadka dambe inay horyaal ku guuleysan karto. Yani waa tartami karaan oo tartan in kaalinta labaad ay kusoo baxaan waa tartamid marka, laakiin shardiga laga rabo waa in ilaa iyo todobaadka ugu dambeeya gaarsiiyaan ugu yaraan markaas 5 ilaa iyo 3 dhibic, waxaan ka 4.5, waxaan ka badnay inaan laga sarreyn. Marka muhiim bay noo tahay markaasi, waan arki doonaa. Qays, waxaan joogaa Burco. Raphinha muhiim u yahay shaxda Hansi Flick. Sidoo kale Bernardo Silva ma iman karaa Barca? Dabcan qofka sidaas ayuu leeyahay. Midda koowaad, Bernardo Silva waxaa doonayay Xavi Hernandez, laakiin hadda ninka jooga isaguna feker buu wataa, taasoo la isweydiinayo isla markaana ay adkan doonto markaas xidigaha uu isagu rabo. Sidoo kale ninkan wuxuu aqbalay baa la yidhi in saxiixyo waaweyn aysan jiri doonin. Laporta maruu hadlay wuxuu isagu sheegay saxiixyo waaweyn aysan jiri doonin. Marka xidigaha hadda jooga ayuu ku shaqayn doonaa ninkan, waana wax adag baa leeyahay in uu soo qaato xidigo dhowra. Kimmich wuu rabaa, weliba Bayer wuxuu kamid yahay xidigaha la sheegay inuu ka bixi doono markaasi. Jamal Musiala iyo Bruno iyo Kimmich midkeeba ku fiican? Barcelona waxay u baahan tahay laacib burburiye xaqiiqiya markaasi. Kimmich waa sababta loo raadinayo markaasi. Dabcan hadday weydo, Onana bay soo qaadan kartaa, canugan Amadou Onana, kan xoogan ee Everton markaasi, isaguna waa laacibiinta loo baahan yahay markaasi. Marka aad baan ku salaamaya Yusuf Mursal oo jooga Garowe. Man City xilciyaareedkeeda soo socda, playerska ka tegaya iyo kuwa imanaya, marka Pep waktigiisa ugu dambeeya ku jirto, marka treble bis sanadka ugu dambeeya ma qaadi karna, saddexley ma qaadi karnaa? Horta wax sanad kasta iska soo noqnoqonaya ma jiri doonaan. Ma qabo Man City sanadka dambe inay ku guuleysanayso markaas saddexley. Weliba horyaalka waxaan qabaa sanadka dambe Arsenal inay qaadi doonto markaas. Laga yaaba Champions League, FA Cup inaad qaadaan markaas, laakiin ma qabo inaad markaas saddexley sanadka dambe qaadi doontaan. Kimmich iyo Musiala iyo Bruno keeba u fiican marka qadka dhexe inay qaadato, wuu yidhi Man City qofkan. Dabcan Man City waxay raadinaysaa, ani Bruno Guimaraes baan qabaa inay qaadato markaasi si qadkada dhexe uu cunudo. Ninka la yidhaahdo Musialana bixitaanka De Bruyne muhiim buu u yahay haddii markaasi Barcelona haddii ay heli karto, cafwan, Man City. Saaxiib, Burco ayaan joogaa gobolka ragga. Hansi Flick tacticadiisa Barcelona iyo isla qabsiga playerska. Horta tacticadiisa insha Allah xalqi gaara baa ka sameyn doonaa oo ninkan uga hadli doona macalinka iyo weli waxa uu soo kordhin karo. Marka la qabsiga xidigaha waxaa ka horeeya, hadda dhowaan Isniinta baa la tilmaamay inuu soo fariisan doono xafiiska, waa la kala shaandhayn doonaa. Xidiga badan baa jira oo ilaa iyo sideed difaacaba Barcelona joogta ay haysta macnaha. Ad arkeysa Cubarsi, Michael Faye, Eric Garcia, Kounde, Araujo, yani way badan yihin. Waxaa la rabaa xidigaas in la kala shaandheeyo, 4-3-5 lasoo reebo, kuwa kale la iibiyo markaas. Marka waxyaaba badan baa Barcelona ay ka fariisan doonta. Marka tacticadiisu wakti baan u baahannahay markaasi si xalqa uga diyaarino markaasi. Magacaygu waa Mursal Maxamed oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Qays, ma laga yaabaa in Davies Real uu isagu yimaado? Dabcan waxay ku xidhnaan doontaa Real Madrid sida uu go-aan u qaatay. Real Madrid way la hadasha, waxay tiri aniga ma bixinayo 50 milyan iyo wax lamid a. War diyaar ma u tahay inaad Madrid kusoo biirtid? Marka ogolow safkeena imow dee, kadibna markaas dhabarkaanu kaa dharbaaxno. Marka waa arrinta ugu muhiimsan, arrinta sida weyn loo wada sugayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid haddaad u baahan tahay imow. Madrid maanta uma baahna xidig, iyadaa loo baahan yahay. Mbappega haddaan kuu sheegay, Madrid iyada u baahan yahay maayna isaga Madrid uma baahna. Ka dhaqaalahaan de superstar weyn oo kusoo biray waa faa'iido waay, lakin haddii la yihahdo yaa loo baahan yahay, anu waxaan qabaa Madrid maanta in loo baahan yahay iyado uma baahna markaas xidig. Markaa sabab duruufta iyo xaaladda haddii ku jirto waan ka hadlaynaa. Qays, waan ku salaam. Magacayga Khadar, waxaan joogaa Dhagaxley, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku weydiiyey tababaraha Liverpool ee cusub booska Klopp ma kasoo ma buuxin karaa, ma ka wanaagsanaan doonaa? Horta way adag tahay, mustaxiil baan dhigi karaa inuu ka wanaagsanaado, laakiin booskiisa ma buuxsan doontaa? Wuxuu u baahnaan doonaa 2 ilaa iyo 3 sano si aan u ogaano taas. Sidoo kale Liverpool waxay u baahan tahay xidigo dhowra oo ay hesho in sanadkan iyadu ay kusoo dagaal gasho. Waxay u baahan tahay difaac dhexe oo xoogan, waxay u baahan tahay burburiye, waxay u baahan tahay weerarka oo la kala shaandheeyo, waxay u baahan tahay xidiga qad dhexe oo creative ah ama xitaa mustawo wanaagsan uu isagu soo bandhigaa xidigaha creativada markaasi. Mbappe waxaan ka baqayaa in Hazard uu isagu wixii ku dhacay uu ku noqdo, buu leeyahay qofkan magaciisa aan sheegin. Qof kale wuxuu yihi Qays, magacaygu waa Cabaas Ismaaciil. Ilan Barcelona sanadka soo socda ma tartami kartaa? Sanad tartan waa loo baahan yahay mar walba, kaalinta labaad inay ku guuleystaan, farqi badan horyaalkan laga helin, laakiin horyaalku wuu adagyahay inay qaadaan sababo ku aadan quwadda xoogan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba sida kooxdan dhan kasta ay uga xoogan tahay.
Laakiin wax mustaxiila ma jiro. Haddii laydin adkeeyo kooxdu, horyaalka u tartami kartaan. Suuqa baan sugi doonaa markaasi. Magacaygu Cabdinajiib oo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Man United ma yeelanaysaa Xavi Hernandez? Ma bedeli karaa macalin inuu u noqdo? Dabcan Manchester United go-aankeeda ugu dambeeya weli lama hayo. Ninka ugu dhowna waa De Zerbi ama Tuchel, labadaas nin ayaa hadda qaban kara, laakiin waa option markaasi haddii ay dhacdo. Markaa dabcan qeybtan waa su-aalaha asxaabtii kasoo jawaab shalay toole, weli maysan dhammaanin. Insha Allah qeyb kale baa jiri doonta oo asxaabtaan uga jawaabi doona, Cabdimalik iyo marka Cabdifataax, Cabdiqaadir iyo maalmo kale ayaan ka jawaabi doona maalinta xigta, oo inuu dheeraada ayaan diideynaa, macluumaad badanna aynu ku dhaafo. Markaasi jargarey saaxibadna wadaaga. Salaam.